Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, welcome welcome. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tihiin, channelku waa channel waano, channel dabiib, channel daryeel, channel duco. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Inta badan waxaan ka hadalnaa wax quseeya jirka, caafimaadka, dhuudhuujiska, xaal adduunyo, meel walba meel walba. Qof walba naftiisa waa muhiim, iyo caafimaadkiisa iyo farxadiisa iyo arrinkiisoo dhan. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, Allah noo saa'iidiyo kheyr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Way fiican tahay in la isgarab qabto, wixii laysku dhaamo laysku sheego, xaal adduunyo loo soo jeesto, aaday u fiican tahay. Waa idin salaamaa, waana idin soo dhaweynaa maanta iyo maalin walba. Kheyr Allah idin siiyo, Allah noo soo dhiiba adeeg wanaagsan dhammaanteen. Asxaabey, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kheyr Allah idin siiyo. Isbuucan waxaan idinla jeclaystay ama weekendkan, maanta waa jimco, jimco wanaagsan, inaan ka sheekeysano waxyaabaha u fiican fertilityga, hormoonka, waxyaabaha naga qaldan, waxyaabaha noo saxan. Ilaahayna ugu xamdi noqno, laakiin ina isxod wareegsano, isxod wareegsano, isxod wareysano. Alaa dad badanaa jecel Soomaaliga markuu iga leexdo, waxaa ka rabtaahe anoo idin soo celinahe. Yaa waa soo celinaa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan waa kii caafimaadka, waa kii aan jeclaa, waa kaa jecleedeen. Soomaaliga markuu lexleexdo, saaxiibayaal, oo inaan ka daba leexda ana igu ballana, dhab aan soo siiyan dhoo inta iga fadhiiso. Kheyr Allah idin siiyo iyo farxadaan la soo koobi karin. Waxyaabaha qaar markaa ka sheekeyna, dadku waxay dhahaan duqdan yaa u sheegay, yaa say wax iga yihiin yaa u sheegay, siduu xaalku yahay yaa u sheegay. Amiin, kulli nafaa leenahay, adi nafaa leedahay, an nafaa leeyahay. Dumar haddaa tahayna waaba isku sii dhownahayba, yaa isku xaafadaa ka imaana ani adiga, female hormonaa ka wada imaanay. Ragguna nagama daba dheero, nagama daba dheero, nagama ag dheero, raggana nagama ag dheero. That's the word. Ilaahu noo kaalme, raggana nagama ag dheero, agteenay fadhiyaan, ayagana hormoonay leeyihiin, caafimaadey leeyihiin, farxaday rabaan, yaa nololay rabaan, annagana waa rabnaa. Qof diidahaaba iska yarbo, wax yaroo qayli buuqa laga yaaba inuu la socdo barnaamijka. Raalli ahaada. Yaa bike a meeshaan lagu wataa, moto. Marka iisoo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Buugga iyo qalinkana soo dhaweysta, maadaama dad badan aanan u jawaabi karin hadday isoo raadiyaan, la shaqayn karin, xaal adduunyo. Inta lee dhagadhageeya, badidiina inta dhagadhageeya. Qofkii luuqa soo galo, fadlan ogow booking u baahantaa, booking la'aan makula shaqayn kari. Soo kheyr Allah ku siiyo. Dadkii booking ka samaystaan ba haleeli waaye, macaadalaahi dadaan booking samaysanin, 1001 jeer raalli ahow. Si qaas haddaa ii rabtid inaad su-aal ii weydiisid, of course waa sameyn kartaa. Inta haddaa nala fadhiisato, subscribe sameyso, bellka taabatane, adeegyo inay kuu yimaadaan waa macquul. Suurtageliyey inaad laba fikirto, inaad raadsato, inaad ka duceyso, inaad ku caafimaado. You never know. Dadaalkeena waxa waaye ma reebano, ya dadaalkeena yo reebanaanin. Wax dabiibka ku jirana ma naqaano, wax lee raadinaynaa. Ya ninay baadi ka maqan tahaa la dhahayaa, meelaha dhan oo indhe indheeya, aan ma dhihi kari, ya kelmada kale ma dhihi kari. Waxaa naga maqan wax fiicanaa naga maqan, waxaa raadinoonaa farxadaa raadinoonaa, nabad, nolol, caafimaad. Inaan waxaan raadinayno dhan fahnaan rabnaa. Marka sabankan waxaa muddaa curiosity la wada noqday, waxbaa la indhe indheynaa, la dhegadhegeynaa, laakiin maasha Allah, maasha Allah, danteena waaye. Dantaada markaa ku mashquulaysa is okay. Awalba intaasaa nalaga rabay maahno, teena inaan ku mashquulno, tu kale inaan ku mashquulin. Ta kale xoogaa dembi waaya, ta kale ha ku mashquulin. Haddaa wax ku mashquuli kartid taada, ya lugahaaga yaryar dhaqdhaqo, gacmahaaga dhaqdhaqo, ya timahaaga jiidjiid, ilkahaaga rumee, ya gurigaaga fresh, naftaada deji, danahaaga fahan, ya waanadaada dhuuq, danahaada leh, waanadaada dhuuq. Ilaahu noo kaalme, Ilaahayow noo kaalme.
Calaa kulli xaal, ani adeegaan wada, adeega la iga guddoomo. Af Soomaali ku hadal maku fiicni ya meelaha qaarkood, maybe arrimaha qaar markaa ka shaqeynaya lagjarada wado, inta badan waba ii hagaaga. Xaggaan YouTube-ka markaa imaado waa wax isku dhex yaacayo. Reer dabiib, reer dadaal, waa idin salaamay. Asxaabta jecel dabiibka iyo dadaalka, inay isna nafaqeeyaan, inay is caafimaadiyeen, Ilaaha caafimaad ka bixiyo, inay is caafimaadiyeen. Ani maa sameynayo kelmadda caafimaadeynta in lays dhuudhuujiyo adi. Calaahi kulli xaal, dadka jecel oo dhan waa jeclahay, waayo anigaba ka midaanahay. Runtii wixii roon oo dhan aan jeclahay. Believe me, haddii oo hargab i qabto ama meel layga qabto oo saaxiibadii u sheegoon dha saaxiibayaalo yaa ma nooli ma dhihi kari, laakiin waa liitaa. Markaa dhow waxay dhaha, ah, maamuwaano isaa samee, maraqaas cab, kaas cab. Haddaan dhag dhag ka sii, aniga dhan waaba dhuudhuujismaabano. Aniga waxaa arkaya haddana soconaa shaqeynaya. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ani intaa fiicanahay, intaa fiicnayn in la dhuudhuujiyo waay sax. Muudka dad badanoo hayaa, muudka dad badanaa ku jiro ya waxa waa intaan isbaranba muudkaa ku jirtaa, intaadan qoraalkaada ku ciil bixin oo commonka soo dhex fadhiisanba muudkaa ku dhex jirtaa. Aaladda meelo kamida saaxiib ku nahay, haddaada ka dhex hadlin muudkaa ku jirtaa. Marka aan naftirkay meelo qaarkood muudkaa ku jiraa, muudkaa lagu wada jiraa. Waa idin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Soo dhadhawaaw haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa nala joogi jirtay, soo dhawow. Haddaa dan leedahay, soo dhawow. Haddaa isdiyaarinaysa, soo dhawow. Wax badanaa jira adduunkan, waa lagu daalaa. Dadka adduunka jooga say u badan yihiin ma arkino, Allaha badiyo barakeeye. Haye, haddii la dhaho waxa loo baahan yahayna kabarne, wax badanaa loo baahan yahay. Ilaahaa bogsiin karo. Buuggii qalinka iska daba wata. Buuggaagii qalinkaaga waxaa ku qorataa waxa aragtid oo waxtar lagu sheegay. Ya waa idiin sheegay, waxaan la shaqeeyaa Amazon. Waxyaabaha qaar, cuntooyinka, dhirta, alaabaha guriga, barafuunada, things Amazon aa kasoo dejiyaa, dadkaa u diraa. Aniga ma kuu gadaaye, adaa gadanaysid, laakiin adiga waa kuu soo dejinaa, adna waa gadanay haddaa u baahan tahay, waa haddaa u baahan tahay waaye. Macquul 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 eBay inaan la shaqeeyo mar dhow. eBay dad badanaa account ku haysto, dad badanaa ayagana wax ka gato. Marka maadaama saaxiibada qaarkood ay leeyihin ani Amazon account ma haysto, eBay aan haystaa. Okay, eBay will be, eBayna waa la shaqey doonaa mustaqbalka. Kambaniyaal badanne waxay soo dalbadeen inaan la shaqeeyo, collaboration la sameeyo, isku darsano. Yeah, marketing will be insha Allah. Waa I will let you know markaan ayagana aan la shaqeeyo. Waxyaabo kalaa jiraan oon ka qabto, qofkii daneynayo waa ila soo xiriiri karaa. Waxyaabahaas waxaa kamid ah promoting other people product. So I'm promoting dadka qaarkood waxyaabahay gadaan, dukaamadooda, alaabahooda. So of course I have to have a contract with them inaan la shaqeeyo, waxyaabo na dhex maraan, like wax laysku ogyaal rabaa. So qofkaas markaa wixiisa arkay inay wax marayaan yihiin, anigii aan baroobe isticmaalay, u bogay, yeah, then waa kuu soo baasaa. Marka kambaniyaal badanaa queuegaas ku jiro inaan ayagana promote gareeyo. Marka insha Allah hadday noqoto inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha qaar, soo dhaweeya haddaa ka bixi kartiin, u baahan tihiin. Of course waa idinkaasaa, kheyr Allah i siiyo. Sidoo kale waxyaabo badanaa soo socdaan. Arrimo waxaa jiro aan inta weli ka sheegin laakiin aan qabto ayagana insha Allah waa ka sheekaysan doonaa qofkii daneynayo. Welcome, welcome. Wada shaqeyn wanaagsan dhinacay noqotaba. Of course I'm also promoting my own product soon insha Allah. Qof walba wuxuu haayo badeecatii banaanka taal waa la ma dhihino. Waa la kaftamaya kelmadaas markii la dhaho, laakiin to be honest, yeah, qofku wuxuu haayo inuu soo banaan dhiga waaye. So walaalaha ganacsiga wato, danaha wato, insha Allah be safe. Ilaahay barya, duceysta, dadaala, danihiina qabsada. Hadda iyo dan iyo barnaamijkeeni caafimaadka soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo iyo farxadaan la soo koobi karin. Caafimaad Allah keeno, rag iyo dumarba caafimaad Allah keeno. Waxa aan tabanayno oo culeyska ah Allah naga dulqaado, waxa aan haysano oo wanaagsanna Allah noo barakeeyo. Marka kheyr Allah idin siiyo.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waa Jimco, Sabtiga iyo Axadda hadduu Ilaahay idmo, inaan soo gudbiyo waxyaabo product ah ama superfood ah loo baahan yahay, qofkii gadan karo waxtarkeeda markaa ogaatid, magacaas buuga ku qoro, sheygaas magaciisa, waxtarkiisa raadi, YouTube kasii raadi, aaladda meelo badan ka raadi. Haddaa u bogto, then isku dabiib. Okay, maadaama aad jecesha inaa isdabiibtid, cid kastaa jecel of course inaa caafimaadid, Allaha kuu kaso. Hal hal shay idii kusoo gudbinaa, because inta badan lecture dheeraan soo qaataa, cuntooyinkaan soo qaataa, hal raadiya idi dhahaa, sawirkii waa ordayaa. Adiga tartiib intaa luuqi ii soo geshid, waqti ila qaadatid, booking samaysatid, aan kuu faahfaahiyo. Dadka qaar ma awoodi karaan. Marka waxaan jeclaysta bal inaan idii soo kookoobo shaygii aan idii ka sheekeeyo waxtarkiisii, adigana raadso yahe. Marka maadaama gruubyadii u badnayn, inta aan u badanahay, inta xataa ma joogi, waxa waaye maalin dhaaf iyo maalintaa soo geli kara iyo wax halka taagan yahay waa aragteen, sax? Kheyr Allah idin siiyo. Marka waxaan rabaa inaan inta idinku badnaado, gruubyadana markaa imaan kara aan imaado, because xagga su-aasha toos ii weydii kartaa. Marka waqti inaan raadiyo waaye, I don't know, 2 saac 3 saaca loo baahan yahay groupka soo galo, waqtigana aada u yaryahay. Hal saacadan soo qaato oo kale ma nagu filno. Marka bal inta imow insha Allah, waxyaabaha qaar dhageyso. Waa hadal un, waxay noqotaba wax kala dhexbax, haddii kalena waa product ama alaab aan idiin wado, dhir, cunto, dawo, wax un dabiici ah oo laysku dabiibo. Marka isku dabiib, Ilaahay bari, haddaa heli kartid waa meeshaa joogtidna laga helo ama aad dalban kartid. Waxay waxtar u leedahayna hadday ku quseysoba. Mararka qaar waxaanaan ka hadlayo maybe maanta kuma quseyso. Marka hadday ku quseyso raadso, haddayna ku quseynin faraha ka qaad, walaal kale quseysaa, mogtahay. Waxa waa ma dhihi karna maxay noo quseey weyse, ma qaraacmi karna, ma iswaali karna, sax? So wixii hadday ku quseeyaan fadlan qaado, hadday ku quseynin faraha ka qaad. Haddaad duceyn kartid duceey, haddaad duceyn karin no problem yaahe. Laakiin xoogaa maaragtay dulqaad lahaada, waayo ani ma ogaan karo adi meesha lagaa haayo, ma ogaan karo siduu xaalka kaa yahay. Waa jeclaan lahay inaan maaragtay ka hadlo exactly siduu xaalkaaga yahay, wixii u roonayn Ilaahay inuu iisoo dhiibo, because adiga markaa faa'iidid dabcan waa duceynay, hadda afka ka duceyn weysa uurkaa ka duceynay, qasabsan dulle. So ducadaasaa rabaa aniganino wax la xadaa layiri ducaa u roon, mogtahay. Qofka markuu cadiban yahay ama wax uun ka qaldan yihiin, qofka hadduu maaragtay duco helo ama wuxuu rabe helo, laba jooraba duco waa imaanay, sax? Qofkii qof dhiban u duceeyo asigana ducuu helaa, qofkii qof dhiban caawiyo asigana wax fiican uu helaa insha Allah. Marka horeba dhibka Alla nooma keeno, wixii dhiba Allah naga haayo, dhib hadduu yimaadane sahal Allah nooga dulqaado, sax? Marka meeshaan adkaysiya usoo fadhiisanay inaan adkaysano, inaan wax fahano. Channelkan channelada kale wuu ka duwan yahay because dhageysi waaye, anigi meesha ma soo fadhiyo inta badan, wixii oo toosahan wadwada idima tusaayo. Qoraalkii dadka qaar wuu dhibaa, raalli ahaada. Taas waa idin dhahaa luuqadaha kale lasoo baxa. Ani af Soomaaliga xataa marmar iga jiiroona, inay caawisiina idinka rabaa. Qaarkiin waa u bogtiin markuu iska jiirooda soo celinaya. Erimiya kulaa gabar waxaana celcelinaysa erimiya, eri waa ka daran yahay. Warkaa ku hadlaysa dhan hadduu kaa soo bixi waayo kawar, ama hadduu carar kawar, eri waa ka daran yahay. Eriga hoy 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 aba dhehe waa soo noqonaya. Soomaali intee ka keenaya hadduu kugu dhago? Ilaahay noo kaalmeeyo. Khayr badan iyo farxada Ilahay idinka rajeynaa. Waxna dhiba Alla nama tuso. Ciladaha aan isleenahay waad la cadiban tahay, waxaa laga yaabaa inaa sahal lagu xalli karo ama wax yaroo simple ah u baahanahay. Allah nagu duwo, Allah nagu duwo, because ma ogaa karna anaka, laakiin waxaa ogsoonahay inay su-aal nagu taagan tahay, inay su-aalo badan nagu taagan yihiin. Wax wax u roonaa jiro, xoogaa fiican waa ka kasaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye waxyaabaha qaar inta maka sheegi kari, nocomment.com waa ya inta maka sheegi kari, waayo dadkeena ma fahmayaan. Walaalkaaha warkaas u baahan, walaashaha warkaas u baahan, ciladaas waa jirtaa, shib iska dheh, qofkaas ha hagaajista arrimihiisa, ha qorqorta wixiise, wixii say tahay ma looga jawaabi karo. Dadkaan aday kugu soo noqonayan mogtahay, adoo caawi isdhahayo. Marka taas waaye dadka qaarkood ee booking u sameystaan, meel private igu weydiiyaan say wax ka yahay. Waxaan ka xumahay, ka xumahay, ka xumahay Inaan ragga la shaqayn karin. Marka waxaan sameynaa laakiin Instagram-ka taga, okay? Wixii wax u roon, wixii wax u roon, si fiican ii dhegeystayaa, wixii wax u roon, qaas ahaan ragga u roon oo qoraal ah, ani hadal maku hadli kariye, ilaha ilahe, wixii wax u roon oo ragga u roon aan qoraal ku hadlaa, xagga idin dhigaa. Ilaahay idankiisa adinkane raadiya, dabagala. Kabacdi waxaa samaysiin inta xataa waxaa idin soo dhigi karaa description boxka meeshaan oo falaarta saan loo fiirinayo hoosteeda kusoo ridi karaa. Then adiga dabagal, Amazonka tag, aqri. Markaa fahantid, haddaa u bogtay, then soo gado. Yahe, just waxaan rabaa adiga iyo product inaa iskiin baro, then aa iska baxdid. Faahfaahintii iyo waxay u roon tahay iyo waxay u fiican tahay Af Soomaali inta maka sheegi kari. Adi hooy miiga dhehaysid mugta Soomaali dhan markay jug igu soo tiraahdo, adi yac miiga dhihi kartid mugta. Duqmaamuwaan oo la buubsanaana waxa waaye waa laga fiican yahay, wax laga fiican yahay waaye. Marka waxaa la rabaa see xeere ku xagtaan, maxaa la see xeere lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan, see adiga dantaada ku gaartaa, anigana dadkan ay ammaangeliyaan. Because hadda waa ujeedaa, waxa waaye kumanka kuman duca waaye, maama kheyr Allaha ku siiyaa la wada dhahooyaa mogtahay. Anoo dhahay hebelo waxaasaa wax u roon, taasaa same yaa islaantii raggeeda rabtaa inay noo caawiso miyaa sheeke keente sii dhow ilaa yarkaa soo fakanayaan. Marka saas ma rabiyaa maan dhawaa idabaajine. Wiilal badanaa waxay soo dirsadeen like arrimo oo yaa dhuudhuujis.com. Marka dhuudhuujis.com boxkan ka fiiri ama dhinaca kale ka fiiri yaa. Marka insha Allah ani waa jeclaa inaa adi happy noqotid, inaa faraxdid, xaqaana u leedahay. Daas waay markasta u dhahaa aragga Soomaaliyeed aaway, ragga Soomaaliyeed aaway, janalada may si fiican ugu adeegaan, ragga may naga aruuriyaan, xagga geeyaan, u adeegaan. Marka raggina anaka wayna rabaan, asxaabta qaaligaay rabaan inay nala fadhiyaanay rabaan, in loo adeegay rabaan. Marka inkastoo gabdhaha nala fadhiyan ee ragga buubsanin, ee waxba dhihin, ee ka hadlin, even programmadooda ay caawiyaan, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin duul cusub oo duulaha imaan kara moogtahay ya topiga markuu kala kaco oo ciwaanka lasoo wada raadiyo, shinni camal shamuug lagu soo dhaho, waa taqaanin dadkan ayakoo kula fadhino meesha memberka ahayn ee hal mar jug soo dhaha, markaasay commentka qasi karaan. Hadda commentka waa degan yahay, qayla kama yeerin. Saas Allah noogu sii wado, kheyr Allah idin siiyo. Haddaan dumar u adeega iyo haddaan rag u adeega, waxaan waa waxaa aniga lahayn, ogow, waa wax jiro adduunka. Soomaalida they just shout, way iska qayliyaan. Wax jiro waa waxa jirane, wax oo wanaagsan oo dabiiciya oo daawa hadday jirto, walaalkaa lagama maaragtay, lagama buqayla moogta ama laga qarsado, waa loo sheegaa. Weligeeda idiin sheegaa, sawir soo waday, sawir lee soo waday. Hadda product yaan soo wadaa, sawirka waxa meel loo raadiye ma laha. Dadka qaar maasha Allah xoogay geliyeen, way raadiyeen, daday wareysteen, waa lala baadi doonay, meel laga gadaal raadiyey, way soo dhacsadeen, way isticmaaleen, way heleen, way ku guuleysteen. Laakiin dadka qaar runtii sawirka see u arkeen lay uga tageen. Afcaday igu dheheen dadka qaarkood, maamoy sawir le ujeeda, ani meelaa u qaada maaqaani, yaa Allah bliis waxaana sheegaysa kaan aan raadsadee. Marka dadkii markii wixii loo raadiyene, faahfaahintii haddana u baahan in xoogaa yar la maaragta laga yaro leexleexdo. Qof kastana luuqa ma uga faahfaahi kari, because booking la'aan anima shaqeynaya, 4 saac meel ma soo fadhiyo. You have to book it. Markaad soo baxsatid jajabkaaga aan anaku raadi karaa. You see, that's how we work. Marka waxaan rabaa adoon bookingna samaysanin, dadka qaar haddaynan awoodin inay inta ka helaan sheegi, buugii qalin soo qaado, qoro. Okay, haddaad jeceshahay in lagu adeego ood nagu cusub tahay, lagu dabiibo, lagula shaqeeyo, hawada lee ka aruursan kartaa waxaaga mugta intaasoo kunaa ka aruursata hawada. Wax khayr Allaha ku siiyo, soo dhawow, nala fariiso, waanooyinka dhegeyso. Duqmaan waa duqmaan waano. Haddaa hore u aqooni, barasho wanaagsan. Haddaa taqaanid, waa taqaanaa. Dad badana isnaqaanaa meeshaan ku jiro. Yaa Allah barakeeyo, annaga dhan Allahna barakeeyo. Abo abo yaa family.com xataa meeshaan waa la fadhiyaa. Marka waxyaabaha qaarkood inaa ka lexleexda qasab sandulla waaye. Ila garta adinkana, yaa aan isla garano. Maadaama topic caafimaad laga hadlaayo, waa highly sensitive. Waxaan waa cunto, waa wax dabiiciya. Wixii oo qalalan xataa way jiraan, wixii oo fresh way jiraan, wixii oo kaniini way jiraan. Hadda tuunta la sheegayo, tuunteenan caadiga ah, garlicga, tuun oo tuun waxa la dhaho, iyadoo supplementiya jirto oo dawo ah oo wax badan u fiican, iyadoo freshna way jirtaa, jikadeeda taallaa. Simple as that.
Toonta waxay u fiican tahay haddii lagu sheego, oo mararka qaarkood waxay u fiican tahay lagu sheego, waa xishoonee, dhinacyada iska fiifiirine. Yah, toonta iyada ahayd ma waxaas fiican aa dhehe ataa lagu leeyahay. Haa, you want to read about it? Makuu soo diraa qoraalkeeda, articlekeeda makuu soo diraa? You see, that's how it works. Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Farxad, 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 guul, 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 insha Allah. Buug iyo qalinka soo qaata, waa inoo iyo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana ka hadlaynaa total fertility. Yahe, xoogaa intaa ka lexleexa karaa ka lexleexanaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Hadalka diirka la saarsaaro waaya, diirka laga qaaqaado maaha. Soomaaliga haddoo jijiirooda ila soo celceliya. Waa idin salaamahe, waa inoo iyo topica kale hadduu Ilaahay idmo. I love you guys. Total fertility part one waaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.